Hargalo wanaagsan akhyaartana daawatay. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay ka amabaxeen magaalada Muqdisho. Waxay kusii jeedaan wadanka Ruushka, halkaasi ay kaga qeybgalayaan madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u amabaxay dalka Ruushka oo ay kaga qeybgalayaan madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika. Qoraal lasoo dhigay barta Facebook ay ku leedahay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yidhi: shirweynahan oo socon doona muddada u dhexaysa 23-ka ilaa 24-ka bishan Oktoobar ayaa madaxda dalku ay kaga qeybgalayaan, gaar ahaan madaxweynaha iyo wafdigiisu, wadanka Ruushka, waxayna ka arrinsan doonaan baaliye mustaqbalka xiriirka labada dhinac iyo weliba madashaasi oo lagu soo qaadi doono dagaalka ka dhana argagixisada, kor u qaadista iskaashiga dhinacyada amniga, socdaalka, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo yareynta saboolnimada. Wafdiga dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminaya madaxweynaha ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Sochi ee dalkaasi Russia ee martigelinaysa madashaasi waxay kulan la yeelan doonaan madaxda kasoo qaybgalaysa madashaasi. Shirkan waxaa kasoo qaybgalaya hogaamiyaasha dalalka Afrika, Ruushka madaxdiisa, dhaqaalayahano caalamiya, shirkado waaweyn oo dhanka maalgashiga iyo golaha guud ee Ururka Midowda Afrika. Waxaana uu dalka Soomaaliya uu fursad u helaya, ayaa lagu yidhi qoraalka madaxtooyada, inuu sii ambaqaado qorshayaasha dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo in la helo fursad maalgashi ah oo Soomaaliya ka jirta oo loo bandhigo caalamka. Wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee ku matalaya shirkan waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Nuur Diiriye Xirsi. Ruushka iyo Soomaaliya ayaa xilli hore lahaa xiriir diblomaasiyaed kan ugu adag ee wadama yeeshaan, laakiin iminka madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu kusii jeedaa magaalada Moscow ee caasimadda waddankaasi Ruushka.